Waxaa laga yaabaa ilaa iyo 6 saacadood inaan kaga sii dambeeyo wasiirka gobolka. Arrimo aniga i gaariyo runtii iyo wax yara xaalxaalahee inaan u sii dambeeyo 6 saacadood. Waxaan doonayaa keliya laba farriimood inaan u kala diro inamada saxaafadda kow iyo axsaabta lala tartantay macaaridka ah oo halkan wax ka baadhbaadha Awdal. Inamada saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa waxaa runta ah ee dalkiinna iyo dadkiinna aa ku aragtaan ee wanaagga iyo horumarka ka socda inaad nagula garab gashaan, annagoonaan idinka baryeyn haddaannu dhib iyo xumaan wadno ina aad naga qarisaan aan idinka baryeyn. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa oo run ah, nimanyow, kolba xaaladaha waddanka ka socda haddii aa idinku garab yaacdaan xumaanta oo xaggeeda u badisaan, ogaada oo waa nala leedihiin dalka. Xilalkeeda tahayna maantee, laakiin xilalka waynu wada haynaayoo kamaradaha ay hor haysaani waa xil weyn, waa xil weliba ka degdegsan aragtidiisa iyo maqalkiisu. Inta annagu aan qabanayno iyo fulin samaynayno, ta maanta aad qabataan ee halkaa iminkaa saacaddan jooga ka dirtaan waa mid ka degdegsan. Waxaan halkaa aad idinku adkaynayaa inaad samaha u badataan, inaydaan xumaanta iyo dhibta aydaan u gargaarin, inaad runta iyo xaqa u gargaartaan. Taasi inta saxaafadda intaasumaan ka odhanaya. Waxaan kaloo rabaa inaan farriin adag u diro dadka xumahadoonka ah ee nooc kasta leh ee dalka jooga, in halkan xumaan ay ka raadiyaan oy ku biirsadaan xumihii ay doonayeen aanay jirin Boorama maanta iyo Awdal midnaba aanay jirin. Axsaabta macaaridka runtii ee tartankii naga dhexeeyo loolanka siyaasiga ee sharciga ah ee dastuuriga ah, waxaan doonayaa inaan faro. Waxaa ku jira raggaa walaalahaya noocaas oo kale ee hoggaanka xisbiyada iyo tartanka ku jira, rag tabashada reer Awdal maanta ay tabanayaan qayb weyn ku lahaa oo wax ka soo geystay ilaa iminka oo odayadii iyo gobolkan iyo dhallinyartiisii iyo haweenkiisii ay isla garteen inay nidaam wanaagsan oo sharciya ku doontaan wixii ay ka tabanayeen dalka ee xukuumadda maanta jirta ay hordhigaan ka tabanayeen, hor markay horgeeyeen. Horeyteed kamaanaan maqli jirin ree Awdal waxbaa ka maqan iyo waxbaa hawlaa jira iyo dadkaasi waxoodiibaa si ay maanaan maqli jirin. Maanta markaannu garannay ee aanu isla maamulannay, inteedii xukuumadda ku jirtay, inteedii odayada dhaqanka ahayd, intii dhallinyarta ahayd, haweenkii, ee aanu dawladdii iyo xukuumaddii maanta jirta si sharciyo nidaama loo horgeeyey, halkay maraysana runtii dhowr jeeraan ka sheekeeyoona aad xaqeedii runteedana u ogahay in ay mar walba xoqaan halkaa oo ree Awdalba waxbaa ka maqan yidhaahdaan. De waxaanu qaadanaynaa maaha ka daayo waxbaa siinin annagu taa arkaynaa. Waxaanu arkaynaa markii aanaan garanin inay noo sii kartaan bay hadday run ka tahay, laakiin markaan garannay ee dariiqeedii saxdaa la marnay inay mar walba nagu celceliyaan ree Awdal baa wax ka maqan yihiin. Waa ree Awdal hadday wax ka maqan yihiin, dalkooda kaga maqan yihiin, dadkooda kaga maqan yihiin, halkay ka maqan yihiin iyo halkay u marayaan iyagaa yaqaana. Xisbiyada macaaridkaa nagagama maqna. Hadday run sheegayaan ta ka duwanay hayaan shaxdoodii ha soo dhigeen. Hoggaanka xisbiyadooda cidi kuma haysato. Inta ay tartamin ayna cod saa beenbeen nagaga doonin ha soo qoraan, ha soo dhigaan. Ree Awdal maxay hayaane tamaanta duwan, tamaanta la hayo ka duwan ee ay hayaan ha noo soo qoraan. 40-ka wasiiray bixinayaane muhiimkaa ha soo qoran nin walba. Annagoo dhan ba codka ku siinay, anagoo wasiira codka ku siinin. Laakiin hadduu suuqa un laga idhaayo saxaafadda ree Awdal bay wax ka maqan yihiin, dee adeer cugdada noocaas dad qaba ma nihin. Halkay wax ku maqan yihin baanu garanaa, cidday naga maqan yihin baan garanaynaa, nidaamka loo maraanu garanaynaa, shicib iyo dowlad baan isla garanaynaa. Taa yaan wax laga baadhbaadhin. Waa farriin adag oon runtii nimankaa u dirayo. Sida saxda iyo nidaamkii cadaaladda iyo tartanka xalaasha waanu ogol lahay. Waxaan wixii la qabtay annagaa sheeganaynaa, annagoo xukuumaddaa sheegi doona, xukuumad ahaan baanu sheegan doonaa. Hadday khalad tahay, hadday sax tahay, dadweynaha qiri doono, taa ka sheekayn doona. Laakiin iyaga waxaan farayaa uun war wanaagga iyo waxaa dadkan u haystaan sheega, laakiin waxbaa hebel kaga maqan iyo hebel ay kaga maqan tahay taas adeer intaa annagaa u nooloo maanta hawsheeda dhammaysanayna. Waxaan sagootiyayaa wasiirka. Waxaan rajaynayaa xaaladihii aanu nimid sidaa u sheegay dadka maanta qodob baan rabaa runtii oo si gooniyaan rabay hawlaha in laga wada.
Qodobka maanta gobolka ka taagan ee dhallinyarta iyo dadkii dabadda iyo laga sheekaynayo ee la leeyahay ee aan jirin ee beenta ah, Itoobiya dalka jaarkaanu nahay ee dadka lagu maaweelinayo la leeyahay Etoobiyaa la jirto oo hebel bay la jirtaayoo rag bay soo wadaayo dowlad. War Etoobiya way ka weyn tahay inta yaan dalalka jaarka ah iyo dariskana lagu gefin. Xukuumadda iyo dowladda Itoobiyana waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo nidaam wanaagsan iyaa ka dhexeeya, weliba xagga amniga u badan. Laakiin haddii taaba aanu raaco run noqoto, bal for example hadday toodaabaan raaciyo muranka noocaasa ee inamada websaadyada iyo inamada dabadda iyo ay ka shaqaynayaan, war Ilaah baa idinku dhaariyey, reer Boorama markaynu ama reer Awdal ama Samaroon baynu nahay, haddii saddex habrood oo reer Sheekh Isxaaq oo aan midiba mid waxba u ahayn aan wax la qabsan waayo, Ilaah baan idinku dhaariyey, ama aan waxaan leeyahay ama wax wada lahaanshahayga ehelnimadeyda aan iloobo oo welweliga gala inaan halkaa ku noolaan kara ama la noolaan karo, war ma 100 milyan oo 50 qoomiyadood oo kala duwani ku nooshahay? Halkan saddex baan ka sheekaynayaa: 50 qoomiyadood oo kala duwan, 50 diimood oo kala duwan, 50 af oo kala duwan, ma kuwana Ilaah baan ku dhaarshiyey aan wax la qaybsan karaa, ku dhex noolaan karaa? Sow magaca Samaroombaha baaba'ama, sow tafiirteena hala waayo ma? Waa markaan raaco waaba beena, waan ogahay. Haddaan toodaaba raaco oon ka soo qaada in Etoobiya waddanka intaa laga qiimaanay in uu inta labada reer kale jecel yahay deriska ee walaalaha eelka, oon garan waayo abtiga iyo ina abtiga iyo tii aan qabay iyo tii qabtay iyo tii inanteeda qabtay aan garan waayo, war ma 100-kaa milyan baan kala garanaya wax ka soo qaybsan karaa? Yaa inaan beenbeen iyo khiyaal isku wareegsanin. Xaqiiqadaa loogu soo dhaadhacayaa, runtaa loo wada hadli. Dalka ninkii ehelo ah soo hadhaya, khiyaali buu dhammaanayaa. Xaqiiqadaa annagaa iskula hadhayno. Macaali wasiir, aad iyo aad baan nii sugootiyayaa, aad baa mahadsantihi.